Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale oo cusub. Soo dhawaada asxaabay. Cawad waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, kaliim aada u yar oon badnayn oo dhiirigelin ah aan ku dhiirigelinayo walaalahayga qaar badan oon ogahay runtii maaragta marxaladaha ay ku jiraan iyo falcelin iiga timid oo maaragtay feedback aada u qurux badan oo iiga timid tala yar oo aan baxshay. Run ahaantii markaan talada yartaa bixinayana aana u maleynin inay saameyntaas yeelan doonto, ayaan maaragta rabaa inaan walaalo badan ku dhiirigeliyo, taasna aan iiga waramo hadduu Alla idmo, siday ugu dhiiradaan gabdho badan oo xaaladaas ama marxaladda gabadhaas ay ku jirtay ku jira. Noloshu mar walba waxay ku qurux badan tahay farxad, isfahan, yacni in laysku naxariisto, laysku dhimriyo, mar walba qofba qofka farxad uu ku qaabilo haddii la heli karo. Adduunyada wax yaraad ku leedahay, waxaas yarkaa ood ku leedahay waxaa qurux badan haddii aan Ilaahay dhibaato aada u weyn kuu keenin inaad wax kasta oo kusoo mara daaqada ka tuurto, farxadna aad ku qaabisho, noloshana aad farxad ku qaadato. Waxay quseydaa clipkan yarka, wuxuu quseeyaa family. Familigaas gabar baa maalin horeeto maaragtay ila soo wadaagtay runtii qiso yar oo aanan ayada si qaas oogala taliyey, cidnana aanan la wadaagin, balse waxaan ka qaadanaynaa yacni waxa yarka ah oo u shaqeeyey iyo sida yar ee gudo muddo isbuuc gudihiisa ay ku dareentay ama ay ku fahantay. Maasha Allah, ayaan maaragta anaguna ka qaadanaynaa. Gabadhan waxay ahayd hooyo ilmo haysato, la qabo. Marka waxay tiri: "Faadumo, ninkeyga naago guursaday, kadibna xoogaa waxaa igu dhacday," tiri, "niyad jab. Waa niyad jabay, yacni hamigii iyo wixii aan ka lahaa iyo marxalado markaas aan ku sugnaa awgeed ayaa u niyad jabay," bay tiri. Weliba isagu ma ahayn ragga gabdhaha ku ciyaara, wuxuu ahaa nin fiican, gabadha qanciyey, intuu maaragta sirsiri kara ama maaweeli kara maaweeliyey. Yacni ninkana afar al u baneeyo ma ahan caqabad asaga maaragtay wax mushkilada kuma laha inuu guursado, laakiin gabadhana aada u qanciyey. Weliba markuu guursaday in badan kadib wuxuu isku dayey, markuu arkay inay niyad jabtay, in xoogaa farxadii, sheekadii, wixii dhama ay ka tageen. In badanoo wuxuu sameeyey inuu isku dayo siduu qalbigeeda usoo jiidan lahaa, siduu farxad uga heli lahaa, balse ayada gebi ahaanba farxadii ka guurtay. Gurigii way rabtaa, ninkii way rabtaa, ilmihii way dhaleysaa, gurigii way maamuleysaa, way hagaajinay, way nadiifinay, haddana farxad male. Runtii markay ila wadaagto waxaan idhi, maadaama maanta asaas ku jirto, wax dhibaato ah maanta bannaan kuu saari kara aysan jirin, abaay, ninkaaga farxad kula noolaaw, ninkaaga farxad kula noolaaw oo farxadaadi soo cesho oo isku day inaad farxad ku noolaato oo aad murugta iyo niyad jabka waxaa iska dayso. Qadar Allahu maa shaa facal, wuxuu Ilaahay qadar way dhacayaan. Ilaahayna ninkan wuu u baneeyey, waana guursan karaa hadduu jeebkiisa ka arka, cid ka celin karta malahan. Marka adiga si relax ah u qaadato oo caafimaad aad u hesho, murugada, stresska, xirxirnaanta, aamusnaanta kuma wanaagsana ee gurigaaga farxad maaragta kula noolaaw ninkaaga. Runtii isbuuc ka horay ahayd, waqti dheer maysan ahayn, maanta cod iisoo duubto. Walaa codkaa markaan dhegeysta aadan ugu farxay. Waxay tiri: "Abaayo, talo wanaagsana isiisa, kheyr Allah ku siiyo. Taladii aa isiisay 2 days markaan ku jiro, wallaahi waa ii shaqeysay," tiri. Waxaan jaa markaan codkaaga dhageystay waxaan dareemay inaan anugu nolol mugdi ah ku jiro, ninkayga ima necbo, balse waxaan ahay qof niyad jabkii gaaray, yacni ilaa hadda la xirxiran oo la aamusan. Markaan xoogaa yacni isballaqay oon isfurfuray anigii oo ninkii inuu faraxsan oo i arkay, wallaahi waxay tiri, magacyo ii baxsadayaa jira markii hore oo isku naqaanay, intaasoo sanan aanan maqlin. Ilaan qofka markuu kula hadleynin, markuu xanaaqsan yahay, markuu maaragtay kaa xirxiran yahay, yacni farxaddii iyo wixii badnaa oo laisku yaqaanay meesha way ka baxayaan. Haye, waxaa kaloo aan aqooni, tiri, shaqada markuu aado inuu isoo waco dhowr sano ma arkin, tiri, waayo qof adoo xanaaqsan kaa tegi, adoo xanaaqsan kuu yimid.
Inuu kusoo waco ma u xiisaayo, mana dareemayo inuu yacni dareen inuu kusoo waca ah kuma soo dhacayo. 2 beri oo keliya markaan xaaladii waday, yacni aan waxay isfurfuray, aan waxay tiri dikrigiina akhristay, saliga nebiga xooqaladan aan akhristay, aan qalbigii ii degay, xoogaa aan dareemay aniga inaan deganahay, farxad liiga dareemay. Waaba ka ninkii oo isoo wacay markuu subaxii shaqada aaday, yacni wixii aan isku naqaanay oo hore ma rabo inaan sheego sifa aan loo fahmin, iigu wacaya kaale iska arag, magac aada u cajiib ah oo asagu iila baxayaa jiray tiri, oo magacayga aan ahayn uu iigu wici jiray mar walba, sida Kamahani oo kale, yacni garanaysaan macnaha laydima sharaxayo, magacaas ma ahayn laakiin midkaas u dhigmuu ahaa uu iila baxay baa jiray tiri. Waaba subaxii waa kan isoo wacaayo markuu shaqadii tegay. Wallaahi waxay tiri nolol mugdi aan ku jiray, hadda waxaan dareemayaa dhadhanka nolosha macaanka ay leedahay, farxadda, deganaanta, bilaa stresska aan dareemay, kaal iska arag. Marka family problemka waxa waaye dhowr nooc u qeybsamaa. Qoftaasoo kale iska jirto dhowr sano iska xirxiran, iska aamusan, guriga waa nadiifine, cuntada waa u karine, waa wax kasta oo qabanaysaa, ilaa wax kastoo iyada looga baahdo way qabanay, haddana farxad male, niyad same male, ma qurux badna runtii. Family problemka markuu meel kale ka jiro oo yacni rafaad ilma laisku rafaadiyo iyo qutulyoonkii oo laisku haysan iyo waxyaaba badan markay jiraan, qof si qof kusoo jiidato way adagta. Laakiin adigoo wax yar oo micno leh inta dhex maray, haddii ka waran aad sanado badan ku jirto, ka waran aad ku jirto inaad xanaaqsanaato, inaad faraxin, inaad aamusto, in markasta xanuun iyo madax xanuun iyo jiro iyo cabursanaan kugu dhacdo, ka waran adoo heli kara inaad farxad ku noolaato. Gabdho badan oo maaragta waxaasoo kale ku dhex jira baarta badan nolosha noocaas ku jira, waxaan uga waaninayaa oon ka leeyahay inaad farxad ku noolaato inta yaroo waqti kaaga dhiman, aadan murug ku jirin, farxadaad aa qaadato, maadaama Ilaahay uu fursado dad badan uusan siinin oo ku siiyey. Dad badanaan guur haysan, dad badanaan qof nolosha la qaybsada haysan, dad badanaan qof farxad la qaata aan haysan. Haddii adiga qof ku jecel, ku dareemaya, qalbigaaga hananaya inuu hanta rabo ku siiyey, inaad niyad jab yaroo markugu dhacay aada weligaa ku dhaganaato waa laga qurux badan yahay, waana laga fiican yahay. Marka waa ku farxay feedbackgaas aadka u quruxda badan ee walaashay ee dib iigu soo celisay. Jasaakallah kheer sidaad noola soo wadaagtay quruxda badan. Walaalaha kalena waxaan filaa inay isfurfuraan, inay maarkino noloshooda farxad ku qaataan, inay iska daayaan macno darrada iyo xirxirnaanta. Wixii adoo ku jiro oo qabanaa inaad haddana ka xanaaqsanaato oo farxad la-aan aad ku qaadato waa laga qurux badan yahay. Labada qof nolosha dhex taala wax walba ha soo maraan, isfahanka waa shay qaali ah, farxadduna waa shay cid walba aysan haysanin. Marka waa clip aada u qurux badan runtii oo cajiib ah. Aniga xaggeyga saan dareemayo, gabdho badanna aan kula taliyey, wallaahi taladaas waa guuleysatay. Waa qofkii saddexaad umaleynaa oo kasoo feedback kasoo celiya, maaragtay, oo cujubnaantii iyo xirxirnaantii ka baxay. Yacni qofku markuu qof la taliyo helo, wuxuu isweydiinayaa waxa uu la aamusan yahay, waxa uu la cabursan yahay, dhibka heesta intuu la egyahay ayuu qiyaasayaa. Markay usoo baxdo inuu asagu qaldan yahayna wuu isqabanayaa, wuxuu leeyahay war qofku jecel haysataaye, farxadaadii soo cesho oo iska dhig qof subxaanallah nolosha qofka maaragta si qurux badan ula wadaaga, timekaaga yarkaa si qurux badan u qaad ayuu isku waaninayaa. Kadibna wuu isfurfurayaa. Markuu isfurana noloshii macaankeeda ayuu dareemayaa. Bal gabadhaas wiig gudihiis dhahday, wallaahi nolosha iftiinkeedaan galee tiri, mugdiyaan kasoo baxay, dhadhan baan maanta dareemayaa nolosha macaanka ay leedahay aan weli dareeminay tiri. Maasha Allah, Allaha u siyaasho. Kuwa iyadoo kalena waxaan leeyahay iska dhaafa doqonnimada iyo waxyaabaha adoo wixii raba oo wixii qabanaya oo wixii ku dhex jir oon ka baxsanayn inaad maaragta sanado badan ku qaadato niyad jab, farxad la-aan inaad ku qaadatid waa laga qurux badan yahay. Qofkana wax walboo soo mara waxaa la rabaa inuu ka gudbi karo, inuu farxad ku noolaan karo. Marka walaalahey qaaligan, waxaa idin leeyahay meel boo joogtaan habeennimo wanaagsan. Clipka yarka aadka u qaaliga ah Inaan feedbackgaas ee gabadha ii soo celis runtii soo celisho ayay igu noqotay, gabdhahan ay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.